Taqaanaa labada salaadood oo Ilaahay ugu jecel yahay? Ilaahay ayaa jecel. Qofkii tugtana Ilaahay waa uu jecel yahay. Qofkii laygareeyo ummadda u dirdirana Ilaahay waa uu jeclaanayaa. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu jecel yahay oo janno Ilaahay ku bixiyo oo raali aansho Ilaahay ku bixiyo. Ma axsana minha, maxaa ka qurux badan oo ka wanaag badan? Cajaladan waa cajaladii aan laga tegin. Haddii share garee noqoto, haddii ummadda macnihii loo diro ay noqoto, haddii ka faa'iidaysa ay noqoto, aragtidaada keliya commentiga kusoo qor. Allah ku barakeeye. Labada salaadood oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaadaho dhan ugu jecel yahay waa salaada subax iyo salaada casr. Rasuulkeen wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii labada salaadood ilaaliyo, Ilaahay abaalkiisu wuxuu ka dhigaa janno Ilaahay ka dhigaa, oo naar korkiisa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ka ilaaliyo. Maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaag badan in aad waqtiyadeeda ku dadaashid? Sababtoo ah Ilaahay ayaa jecel. Ilaahuna jeclaaw intaan adduunyada ka tegin, qaatumadeyna noo hagaaji yaa da aljalaali waalikraam.